Maanta ku sugannahay degmada Cabdicasiis, guddoomiyada maanta nala joogto. Aad iyo aadaa guddoomiye ugu mahadcelinaa soo dhoweynteeda hufan oo maanta wadno Soomaaliya cagaaran oo madaxweynaha ku dhawaaqay oo u sameyna maanta hal guriya hal geed. Taasay la mid tahay waxay tahay hal guriya hal geed ummadda Soomaaliyeed inay u baahan yihiin wacyigelinta aan lagu wacyigeliyo, oo maanta dhammaan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada aan joogno ku sugannahay degmada Cabdicasiis, oo aad nala shaqeeyeen degmada, guddoomiyada iyo tiimkeedaba, sida ugu hergelino hal guri hal cagaaran, hal guri iyo hal geed oo ka soo jeedo Soomaaliya cagaaran, oona rabno deegaankeena inaan barwaaqo iyo cagaarin u sameyno, waajibaadkaasna inaan ummadda Soomaaliyeed aa gaarsiino, eena ka fuli doonto insha Allah deegaan walbo oo Soomaali walba meel walba ee ka joogto, oo maanta ku bilaabna degmada Cabdicasiis. Sababtaan ugu bilaabna degmada Cabdicasiis ugu beeqeyno arrintaas, maadaame ummad Soomaaliyeed halkan ay ku geeriyootay, ilaa u naxariisto intii naga tagtay, intiina bukaysan Ilaah caafiyo. Aana rabno xeebihii iyo meel walba guri walbo inaan ka hooshaas ka qabanno. Guddoomiyadana waa ku mahadsan tahay hooshaas kaalin weyn nala qaadatay inaan wacyigelintii dadka u sameyno. Meeshaasna waa kasii wadi doonaa insha Allah. Waxaana ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogaan inay iska xilqaamaan arrinta hal guri hal geed. Qof walba mas'uuliyadda ka saaran gurigiisa inuu geed ku abuuro. Halkan waxaa ugu baaqaa waxay tahay madaxweynaha kasoo bilaaw, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed inuu hal geed iyo gurigiisi uu kusoo beero oo ummadda la soo wadaago. Taasaana ka rajeynaya insha Allah, anigoo taas iska bilaawayo, guddoomiyadan iska bilaawaysa insha Allah. Halkaan maanta ku abuureyno geed degmada Cabdicasiis. Waxaa ka codsanaa waxay tahay Soomaaliya cagaaran sidaa loo ofiyo, qof walba mas'uuliyadda ka saaran waa asagoo naf oo abuuray oo ka warhaayo iyo asagoo qof dilay hadduu geedkaas la waraabin waaye. Marka anagoo korjoogteyno arrimahaas oo mas'uuliyadda naga saaran, waxaa ka codsanaa qof walba inuu mas'uuliyadda iska saaro arrintaas. Degmo walbana waa tagi doonaa, wacyigelintaasna halkaasa kasii wadi doonaa inaa geedka qof walbo iyo geed walba meesha walba u yaalo inaa laga taxadiro oo laga warhaayo. Qofkii dhirta jaraayna guddoomiye sharci uma laho geed inaa la jaro, dhirtii inaa la jaro deegaankii khataray ku tahay. Marka waxaa kaa codsanaa waxay tahay tallaabo sharci inaa laga qaado qofkii dhirta jaraayo iyo geed khaasatan oo intaas sano uu jiray ee bilaabatay inaa la jaro. Marka guddoomiye waa kaaga mahadcelinaa insha Allahna meeshaas howshaas kasii wadayna Ilaah idankiisa. Waana ku mahadsantihiin bahda warbaahinta inay fariintiin ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.